Waxaan u arkaa horta inay ku fiicnayd go'aankii isimadu soo saareen in la qaato.
Anugu waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynuhu wax uu ka fursan waayey, sababta oo ah madaxweynuhu waxa weeye 100% wuxuu macnaha go'aankiisu ahaa ama hadafkiisu ahaa inuu dalka qof iyo cod gaarsiiyo.
Baaqa uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mid annagana anfacay maaha. Muddaannu waxaan u taagnayn inaannu helayno doorasho qof iyo coda.
Shacabka reer Puntland waxaa naga dan noo ah nabadda, sida la isku raacsan yahay oo heshiis lagu yahay, doorasho nabad ah oo heshiis lagu yahay inay dhacdo waan jecel lahay haddii haddaba.
Ismariwaagii siyaasadeed ee Puntland ka taagnaa ayaa ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu xalay qaatay go'aan ah inuu ka laabtay doorashadii qof iyo cod, uuna dalku u gudbay in 66dii lagu noqdo, doorashaduna ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Haddaba waa kuwaana qaar ee shacabka magaalada Qardho oo aragtidooda ka dhiibtay jihada uu maanta dalku u jihaystay iyo go'aankii madaxweynuhu qaatay.
Waxaan u arkaa horta inay ku fiicnayd go'aankii isimadu soo saareen in la qaato, oo ay ahayd in hal sano baarlamaanka hore joogo. Iyagu sidii ay dhaqanka waa la xurmeeyaa, waxa ay dhaqanku soo saaraanna lagama hor yimaada, iyagaa la taageeraa. Maadaama uu 66dii ee qabaa'ilku soo dooran jiray arrinta ay isagu ruuxiisu ku saleeyey oo uu yidhi kuwo cusub ha la keeno, iyada ruuxoodu waa arrin macquula oo dee waxay macquul ku tahay. Dadku waxay doonayeen mucaaradku in doorashadu wakhtigeeda ayan dhaafin, in 66dii sida beeluhu u soo dooran jireen loo soo doorto. Halkaas arrintaasu arrin wanaagsan weeyo, maadaama dee laga baaqsaday meeshii inaan dagaal ka dhicin oo barnaamijkii awal dawladdu ay waday la joojiyey. Aad iyo aad bay arrintaas u wanaagsan tahay. Maxaa dhacay? Qofka muslimka ah inuu malaayacni lagu dilo oo malaayacni ku dhinto ma wanaagsana. Magaalada qax baa awal ka socday oo dadku waa baqaayeen oo dad baa qaxay oo meelo kale u qaxay oo ka cararay arrintaa dhibaatada ah oo soo socotay. Marka aad iyo aad baan u wanaagsan tahay oo waxaweye loo soo dhowaynayaa. Haddii tii isimada la qaatona waa wax wanaagsan, haddii tan la qaatona waa wax wanaagsan. Labaduba waa wax aduu lagaga baaqsan karo dagaalka iyo dhibaatada ka taagnayd magaalada casumadda ah.
Madaxweynuhu xalay soo saaray, anigu waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynuhu wax uu ka fursan waayey, sababta oo ah madaxweynuhu waxa weeye 100% wuxuu macnaha go'aankiisu ahaa ama hadafkiisu ahaa inuu dalka qof iyo cod gaarsiiyo, inuu ka kaxayo meeshii horay loo soo joogay 25kii sano lasoo dhaafay, in laga guuro oo weji cusub ee Puntland yeelato oo doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo, nin walba waxa weeye uu ku soo codeeyo waxa weeye afkaartiisa iyo macnaha isagu ku codeeyo, qof walba shacab xor u noqdo. Laakiin 66dii buu xalay ku dhawaa, annaga aad bay niyad jab noogu tahay, aad iyo aad ayaan uga xunnaa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa rabto haddaa weydo, waxaad uga badin weydo baa la yeelaa. Madaxweynuhuna aniga waxay tahay wuxuu ka maarmi waayey oo wuxuu u dhaafo uu garan waayey ayuu waxa weeye go'aanka u qaatay.
Hadba sidii maslaxadda ku jirto, dee danta ku jirto baan horta anagu diyaaruna. Laakiin anagu waxaan nahay dadkii codeeyey, macnihii lix bahalkii qof iyo codka oo u taagnaa. Anigaa kula hadlaya, anoo xaamilaan taagnaa oo waxa weeye aan ku dhali gaarin meesha. Iyadoo ay saa tahay baa misana waxa weeye wixii danta ah oo waxa weeye fiican oo waxa weeye aragti oo lagu wanaagsan oo dalku wanaagsan ku dhaqmaayo oo laga maarmi waayo, wixii laga maarmi waayo diyaar baan una. Waxaa laga dagaal baa laga maarmi waayo. Anaa qalalaaso uma baahnin, yaa iyo dhibaato waxa weye dalka ayaa ka dhacdo uma baahnin. Si danta noogu jirto oo dalkuna ku degaayo, dadkuna ku qanacsan, isku raacsan yihiin baanu diyaaruna.
Baaqa uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mid annagana anfacay maaha. Muddaannu waxaan u taagnayn inaannu helayno doorasho qof iyo coda oo aanu annagu afkayaga ku soo dooranno, xornimadayada ku dooranno. Maantay in 66dii nala ku celiyo aanu ka waalannay oo belada ahaa xaquma lihin, diyaaruma hin, kumana faraxsanin.
Waxa weeye baaqii madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, aad baan u soo dhoweynaynaa, waannu ku faraxnay. Waxaan sugayna buu ahaa. Caqabada jiray oo badan oo maxay ahaydtee dad kale fikrad duwan leh ay wadeen oo ahaa colaad baannu waxa weye aad baan ugu faraxnay, waana soo dhoweynaynaa. Ismada SC baaqay soo saareen annagu kuma faraxsanayn. Markaannu aragnay aad baa uga xumaannay oo waxaannu isnidhi colaad Bay huriyeen oo dad bay waxay isugu dhiibeen si ma ogtahay walaala ah oo kale fikrad duwan.
Sharmarke Cabdilaahi, Dalsan TV, magaalada Qardho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.